Maamulka deegaanka namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay tilmaameen in tababar ay u soo xireen ciidamo ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka namber 50. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Saalax Cumar Faarax Saalax Kalgacal.
Waa ciidamo cusub oo tababar loogu soo xiray garoonka diyaaradaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Waa ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 600 oo askari oo maamulka nambar 50 uu sheegay inay ugu talagaleen la shaqaynta dowladda cusub. Mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadlay munaasabadda tababarka lagu soo xirayay ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda nambar 50, Cabdow Abuukar Axmed.
Ummaddan taariikhdii ay jirtay waxba looma qaban, mana loo oggolaanin inay wax qabsato. Haddii waddadii laga xidhay, amni darro la geliyey, dhib badan loo geystay, waxna ma qabsan, wax looma qabanin, in ay wax qabsatana looma oggolaanin. Marka waxaan rabnaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, haddii kaftan yar aan ku daro, waxaan isleeyahay koobka waxaa qaatay ninkii yidhi hala ii geeye Farmaajo. Annagu waxaan leenahay Farmaajo hala ii geeye maahan, dad iyo dal iyo deegaanaan nahay. Annagoo fekerka noocaasee qabno, laakiin ayaan maaragtay maanta aanan dhihi karin Farmaajo. Waxaan leenahay deegaankan baahida ka jirta, war Farmaajo yaa noo keena, madaxweynaha yaa noo keenay, annaga naga taagan tahay. Ileen madaxtooye nama qaado, waxaan nahay ummaddan. Waxaan leenahay intaan intii ay dhihi lahayd madaxweynaha hana loo geeyo, war waxaan leenahay madaxweynaha yaa noo keena. Waa sugaynaa, waa sugaynaa. Soomaaliya in badan bay sabartay. Maalintii haddii taariikh yar aan soo qaato, dowladdan dowladdii ka horreysay ee ku-meel gaarka ahayd, ra'iisul wasaare iska ahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabihii cuslaa ee uu maray ummaddan asaga way kaga murug badneed. Maalintii uu iscasilay ee airboortka uu ka baxaayey, imaashihiisa madaxweyne Soomaaliya asagoo inaas imaanaya ummaddan borogaraam ahaan niyaddeeda tiile. Ilaahay baa ummaddan malaheeda u yeelay. Mar labaad waxaan ku celinaa, aryaa Farmaajo noo keena.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dhankiisa sheegay in ciidamadan cusub ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda cusub. Waxaana sidoo kale madaxda cusub uu ugu baaqay in ciidamadan la siiyo xuquuqda ay ku yeesheen dowladda.
Mudane Farmaajo, marka ugu horreyso waxaan kugu soo dhoweynaynaa si laab furan ah, si kalgacal ah. Ciidamadaasa waxay heegan u yihiin habeen iyo maalin inay qaataan awaamiirta dowladda Soomaaliya meel kasta ay u dirsato ama ay u adeegsato. Runtii mudane madaxweyne, ciidamadan sida aad ogsoon tahay wakhti badan bay halkan difaac ugu jireen, waxayna difaacayeen argagixisada Soomaaliya ka taagan maanta ee dhibaataynaysa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ciidamadaasa waxay in badan jilbaha u laabteen ay dalka ka difaaceen, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, muddo 3 sano ilaa 4 sano gaaraya. Intaasna waxay la jihaadayeen ama ay la dagaalamayeen ciidamada argagixisada ee ajaaniibta ah ee ku soo duulay dalkayna Soomaaliya. Wax badan way ka qabteen dalka xureyntiisa iyo nabadgelyadiisa iyo amniga shacabka Soomaaliyeed inay ilaaliyaan oy dhowraan. Mudane madaxweyne, ciidamadaasaytu ma aynan helin dowladihii horay wax xuquuq ah ee ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin, wax ay ka heleen ama wax ay ka qaateen haba yaraatee ma jirto. Maanta waxay bannaankaasaytu diyaar kugu yihiin inaad awaamiir siisid, dalku meel kastuu difaacu kaga baahan yahay aad u qaadatid, xuquuqdoodina aad siisid ciidam.
Saalax Kalgacal, Somali News TV, lambar 50, garoonka gobolka Shabeellada Hoose.